Anigu mucaaradkan ka mid ahaa, dalkana system baa ka dhacay, doorashaa ka dhacday, madaxweynaha anigu hadda mana heshiin, laakiin de systemka uu ku soo baxay baa wuxuu yahay systemkii Puntland kusoo bixi jireen madaxweynayaashu. Marka waxaan leeyahay golaha wasiirada cusub waa soo dhoweynaya anugu, waa si saxa bay ku soo baxeen. Hadda ciddii wax tabanaysaana waxay doonaysaa wax kororsi bay doonaysaa. Ee hadda dad hatan marka hore laga yaabo inay dulmanaayeen oo hadda wax ugu darayna way jiraanin, taasna waa taageeraya, waa aad baa usoo dhaweynaya. Marka hadda waxaan leeyahay systemka wuu dhacay, warkiisi waa dhammaaday, doorashaa ka dhacday dalka, ha lala shaqeeyo, wixii haatan dambana ha la saxo. Madaxweynahana waxaan kula talinayaa inuu wixii dhimanna dadka qanciyo. Hoolkuu galay waa la kala adkaadaa moogta. Marka baarlamaanka wuu keenay, annagaa ku niri keen 66dii keen baan ku niri annagu, xisbiya jooji baan ku niri, waa uu yeelay. Markii u dambaysay buu yeelay, 66dii buu keenay, siday doonaan ku yimaadeen. Baarlamaan aan ku iman musuq maasuqna maba Puntland weligeed kama dhicin, waa la taataaban jiray weligeed baarlamaanka. Kabacdina madaxweynu ku noqday. Maxaanu samaynaa marka? Dee saasay ku dhacday, saasaan ku taageeraynaa annagu. Marka waa wixii siday wax u dhici jireen weeye, awalba saasay u dhici jireen waagi hore. Doorasha marka xilliga doorashadu soo dhowdahay mucaarad baa bilaaban jiray. Mucaaradkaasaa markaas waxay isku dayi jireen inay bedelaan, laakiin mucaaradkii hore waa ku guulaysan jiray inay bedelaaneen markaas systemka jira iyo dowladda jidha. Laakiin hadda anugu mucaaradkii ka soo horjeeday baan ka mid ahaa dowladda markaa jidhay. Waxaan isku laba ujeedaan lahayn. Labada ujeedda waxay ahaayeen inaanu systemka markaa jira bedelo iyo in doorashadu xilligeedii dhacdo. Doorashadu inu xilligeedii dhacdo waa ku guulaysanay. 8-dii Janawari baa la doortay madaxweynaha oo la dooran jiray, shan madaxweyne oo ku jiraa la doortay. Baarlamaankana 30-kii bishaa lasoo saaray, xilligii lasoo saari jiray 1-da bishaa la dhaariyey. Laakiin waxaa aan suuro gelin oo qadar rabi ku dhacday systemkii markaa jiray oo isagu madaxweynaha ka ahaa inaan la bedelin. Taasna dee annagu qadar rabi baanu, laakiin annagu gees kasta ka istaagna inaan bedelno, wayna dhici weyday, saasuna ku soo baxay. Marka dee si saxay ku dhacday.
Waayahay, mucaaradka Puntland weligiis waa jiray, laakiin mucaaradka waxaa la sheegaa inuu yimaado xilliyada doorashada keliya oo inta kale aan wax mucaarada lahayn. Maxaad arrintaas ku fasiri kartaa?
Way jidhaa, sanadka ugu dambeeya mucaaradka way bilowdaan, laakiin dee qof hadda wadaniya waa ku jiraa mucaaradka oo wixii ma garanaysaa hadda dhaliilah markaa dowladdu leedahay sheega waa jiraa. Oo mucaaradka midna markaasuu soo kacayo waa qof xildoona oo wuxuu is leeyahay systemka intaa bedeshid madaxweyne ama ku noqo ama wasiir ku noqo ama xildhibaan ku noqo. Qof wadaniya oo wax tilmaami karaana waa jiraayo, dhaliisha markaa dalka ka jidha iyo dhaliilaha ka jira iyo wixii ka jiray, marka labadaasba way jiraan, waa la helaa.
Waayahay, haddaan usoo dhaadhacno ujeeddada guud ee maanta aa TV-ga SBC ugu yeerta, maxay ahayd?
Anigu mucaaradkan ka mid ahaa, dalkana system baa ka dhacay, doorashaa ka dhacday, madaxweynaha anigu hadda mana heshiin, laakiin de systemka uu ku soo baxay baa wuxuu yahay systemkii Puntland kusoo bixi jireen madaxweynayaashu. Marka waxaan leeyahay golaha wasiirada cusub waa soo dhoweynaya anugu, waa si saxa bay ku soo baxeen. Haddana suu u doortay waa saxan yahay. Hadda ciddii wax tabanaysaana waxay doonaysaa wax kororsi bay doonaysaa. Ee hadda dad hatan marka hore laga yaabo inay dulmanaayeen oo hadda wax ugu darayna way jiraanin, taasna waa taageeraya. Systemka ama wasiiradu si u kala muhiimsan yihiin hadduu hadda dad ku saleeyey waa aad baa usoo dhaweynaya. Marka hadda waxaan leeyahay systemka wuu dhacay, warkiisi waa dhammaaday, doorashaa ka dhacday dalka, ha lala shaqeeyo, wixii haatan dambana ha la saxo. Madaxweynahana waxaan kula talinayaa inuu wixii dhimanna dadka qanciyo, wixii haatan ma garanaysaa uu qabtayna qabto, shantaas sanana uu sidii hore bedelo. Dadkana waxaan leeyahay la garab istaago, yaan hadda ma garanaysaa arrintu yaysan meesheedii ka soo degto. Anugu mucaaradka ugu weyn baan ahaa oo wax ka sheega internetada ku jira. Waxaa si ka bedelay haddee anigu xilli waxaan ku mucaaradaan hadda ma garanayo. Doorasho mucaaradnay, hoolkuu galay, waa la kala adkaadaa moogta. Marka baarlamaanka wuu keenay, annagaa ku niri keen 66dii keen baan ku niri annagu, xisbiya jooji baan ku niri, waa uu yeelay. Markii u dambaysay buu yeelay, 66dii buu keenay, siday doonaan ku yimaadeen. Baarlamaan aan ku iman musuq maasuqna maba Puntland weligeed kama dhicin, waa la taataaban jiray weligeed baarlamaanka. Hadda ha kala bateen, laakiin waa la taataaban jiray. Baarlamaanka aan u dirnay buu keenay, kabacdina madaxweynu ku noqday. Maxaanu samaynaa marka? Dee saasay ku dhacday, saasaan ku taageeraynaa annagu marka.
Waayahay, 10 sanaad ka shaqaynaysa Puntland oo baarlamankeeda ku jirtay.
Maxaa hadda hor yaalaad is leedahay madaxweynahan dib usoo laabtay? Marka hore mucaaradka waa ku ahayd, haddana aad sheegtay inaad mucaaradadii wixii ka noqotay maadaama hawshii iyo wixii laisku hayay iyo doorashada ay dhimaatay. Maxay tahay hawsha horta?
Wax badan baa hor yaallo. Waxaa la rabaa systemkii iyo wixii mucaaradkii wuu batay, ciidamadii way bateen, meel walba ciidamadaas ka soo baxay. Markii mucaaradkii oo ciidamo hubaysan baa ka soo baxay kontaroolka magaalada Garowe, ciidamaha labada kontaroolba qabsaday. Arrimo aada looga naxo weeye arrimahaasu. Ciidanka wixii systemka ku jira waxaan leeyahay mushahaarkooda sii, wixii aan systemka ku jirinna dadkii ma garanaysaa oo ciidan beeleedana iyagana meeshii loo habeyn karo ha loo habeeyo. Laakiin magaalo madaxda labadeeda, ma garanaysaa, ciidamo madaxweynihii oo taagan iyo dadkii deegaanka oo taagan, in kontaroolka barina ciidamo qabsadaan, baabuurta ku xanimaan kontarool galbeedna, aad wax looga naxo weeye. Reer Garowe gaar ahaan waxaanu leeyahay ciidamadaas waa labaduba reer Garowe ka soo jeedaan. Arrintaas ha laga tanaasulo oo dowladda ciidamadu waa inay wixii systemka ku jira mushahaarka qaataan, wixii kalena waa in la yidhaahdaa ka daayo magaalada fowdada. Magaalada muraayadii Puntland weeye. In kontaroolka bari kuwa galbeedka qabsadaan 3 bilood la siiyo, kuwa bari qabsadaan annagana la siiyo, madax furashay noqonaysa magaalada. Markaa magaalo madaxii madax furasha loo qabsaday markaa wey macnaheedu. Dadkeena deegaanka aad bay arrintaas u taabanaysaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay ciidamada wixii systemka ku jira systemka geli, mushaharkana sii, wixii dadka tabanayana sii. Isimo badan baa xanaaqsan, siyaasiyiin badan baa xanaaqsan, waxaa qancin kara qanci. Waa sax weeye. Anugu kuwaas hadda Gaalkacyo way jirtay, iyaguna mushahaar bay ka cabanayeen. Boosaaso ruuxeeda marbay saasoo kale. Waa sax weeye, ciidamada Puntland waa saan u iri weeye, wixii systemka ku jira waa in la siiyaa mushahaarkooda. Laakiin xoogaa kuwa waxaan u taabtay ciidamada labada kontarool qabsaday, markii lasii tix raaco waa ciidamo dowladda ka tirsanaa labaduba, haddana ciidamo deegaanka ka soo jeeday u badnaayeen markii la fiiriyo taliyaashooda iyo si qaabkooda yahay. Marka taasaa xoogaa ku dhaliilaya iyaga inay iyagu soo hormaraan baan diidaya labadii kontarool magaalada. Laakiin systemka Puntland wixii ku jira ciidamada waa in mushahaarka la siiyaa. Dowladda waa isku mid, dadku waa isku mid, sidaasaan soo jeedinaya anugu.
SBC waxay fursad kuu siinaysaa talada ugu dambeyso xukuumaddan cusub iyo madaxweynaheeda aad siinayso, xildhibaan, maadaama 10 sano aad soo shaqaynaysa.
Waxaan siinayaa dadku ha midoobeen. Dadka midnimaa deeqda ee waxa weeye xil loo magacaabaa ma deeqo. Xil loo magacaabo qofka ma deeqo, laakiin waxaa deeqa cadaalad iyo midnimo. Adiguna midnimaad wax ku heli kardhaa. Uurka waxaa kaga jira annagu waanu ognahay madaxweynaha dowladda federaalka inuu aaduu rabaa. Wuxuu ku aadi karaa Puntland oo midaysan. Puntland hadday midaysan tahay oo dadkeedu raalli ka yahay, isimadu raalli ka yahay, siyaasiyiintu raalli ka tahay, waxa weeye wuu tegi karaa markaas, waa la gacan qaban karaa. Laakiin sidii sanadkii hore dhacday, iyadoo Puntland iska soo horjeedo, hadduu wax doonto Puntland uma fiicno, isagana uma fiicno. Waxaan leeyahay Puntland midee. Puntland markaa midaysid wax walba Puntland waa gaaraysaa. Puntlandna waxa weeye hal siday ahaan jirtay iyo sharafteedii iyo magaceedii, sanadka xabadaha ka dhacay magaaladii, dagaal baa ka dhacay, horey umay dhicin. Waynu waxaa ka fiicnaan jirnay innagu intaasoo sannadood baynu hooyadii Puntland baynu innagaa bilownay systemka Puntland in macnihii taa marka inaynu ka tanaasulno, dib dambaysan doorashooyinku u dhicin, doorashadu xilligeedii dhacdo, uu isagu ka tago wax waara, ama xisbi ha noqoto ama wax kale ha noqoto ama traditional ha noqoto, qaabka lagu keeni jiray. Laakiin waa inuu system saxa ka tagaa.